بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى saaka waxaan bilaabaynaa kitaabka horey loo cilaamiyey, kitaabka magaciisu yahay Riyaad Alakhlaaq, 100 xadiid fi alakhlaaqi waalaadaab alatii yaxtaajuha kulu muslim, oo uu diyaariyey oo qoray adoctor Abu Caaisha Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarax. Kitaabkaasaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala, Masjid Almubaarak. Kitaabka sida loo cilaamiyey, insha Allahu tacaala waxaan akhrin doonaa waa 3 maalmood, waa maalinka Talaadada ah iyo Arbacada iyo Khamiista ayaanu akhrin doonaa biidni illaah. Kitaabka waa kitaab ku saabsan axaadiista Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Waa 100 xadiid oo ku saabsan sifaadka wanaagsan ee la doonayo qofka muslimka inuu ku tilmaamnaado. Sheikhu kitaabkiisa wuxuu qeybiyey laba qaybood. Qaybna waa waxyaabaha qofka muslimka laga doonayo weeyaan inuu ku tilmaamnaado, la yimaado. Ilaa ku dhowaad 70 iyo dhowr xadiid buu ka dhigay. Inta soo hartana waxay ku saabsan yihiin waxyaabaha aan wanaagsanayn ee qofka muslimka inuu ka dhowrsado ay tahay ayuu inta kalena ka dhigay. Bimacnaa waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina amray iyo rasuulkiisu inaan la imaano, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu way naga reebeen. 100-kaa xadiid marka waxaan odhan karaa inta badan waa axaadiid kulminaysa oo jaamico ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. 100-kaa xadiid waxay u badan yihiin axaadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ama labadooda mid ka mida uu wariyey, ama Bukhaari baa wariyey ama Muslim baa gooni u wariyey, ama labaduba waa wada wariyeen oo way soo saareen. Axaadiid yar oo kooban oo sunanka ku jira, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi ay wariyeen oo koobanna way ku jiraan. Laakiin 100-ka xadiidba waa 100 xadiid oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Kitaabka sheikha qoray waa sheekh Soomaaliya ee aruuriyey kitaabka, magaciisana hoos ba idinkugu qorayo, waxaa la yihi Cabdishakuur Mucallim Cabdifaarax oo jooga Muqdisho. Waa doctor, kutubo aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Kutubta uu leeyahay waxay ku qoran yihiin qeybta dambe markuu kitaabku dhammaado, ilaa waxaa ku qoran 24 kitaab baa ku qoran. Oo sheikhu kutubtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya ha ka aqbale, kutub ku kooban Soomaalida keliya maaha. Kutubta shiikhu uu qoray, naxwaha waxbuu ka qoray, sarfiga kutubbuu ka qoray, balaaqada waa ka qoray, fiqiga iyo usuul fiqiga waa ka qoray, qawaacidulfiqiga waa ka qoray, imlaaga waxbuu ka qoray. Haddana waxa weeyaan kutubtiisa inta ay Soomaali degtaay way dhaafeen, oo Yurub ilaa Eeshiyada ilaa Carbaha, macaahidda. Bal waxaan odhan karnaa hadda Nairobidan aan joognaay, madaarista carruurta kutubta la baray inta badan aadaabta iyo akhlaaqda ee ku saabsan ama adkaarta waa kutubo isagu uu qoro diyaariyo weeyaan, xafidahu Allahu tacaala wa racaah. Kitaabka qaabkaan u akhrin doono wuxuu noqon doonaa, maadaama uu yahay kitaab xadiida, qaabkaan u akhrinayno wuxuu noqon doonaa xadiidka markaan fasirno oon af Soomaaliyeyno, waxaan tarjamo kooban ka bixin doonaa xadiid walba saxaabiga wariyey taariikhdiisii oo kooban baan sheegi doonaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala xadiidka wixii laga faa'iidaysanayo oo laga qaadanayo, leanna waxa wax loo akhrinayo oo axaadiista loo dhiganayo waa in lagu dhaqmo wey. In lagu dhaqmana waxay imaanaysaa xadiidkii markii lagu akhriyo waa in laguu sheegaa maxaad ka qaadanaysaa xadiidka, maxaad ka faa'iidaysan si aad ugu dhaqanto. Insha Allahu tacaala qaabkaas ayaan ku akhrin doonaa, waana soo koobi doonaayo maalinkii ama 7 xadiid hadday ugu wada tahay 10 xadiid baan akhrin doonaa ama ka yar insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadima ayuu sheikhu yidhi. Muqadima waa hordhac. Alxamdu lilaahi aladii jacala alakhlaaqa min addiin wa rafaca biha sha'na almu'miniin. Alxamdu, mahad oo dhan iyo wasfi dhammaystiran, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, alladii allahaasoo jacala yeelay alakhlaaqa akhlaaqdii min addiini diinta ka yeelay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wuxuu ka dhigay min addiin, diinta qayb ka mid ah. Bal waxaa la odhan karaa diinta oo dhan waa dhaqan iyo akhlaaq. Diintu hadday noqoto sheegasho, dhaqan iyo akhlaaq ay la soconin, diin maaha. Marka sheikhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, allahaasoo jacala yeelay al akhlaaqa akhlaaqdii min addiini diinta ka yeelay ama diinta qayb ka mid ah, wa rafaca kor yeelay bihaa akhlaaqdii sha'na almu'miniina mu'miniinta arrinkoodana kor u yeelay. Waasalaatu ammaantii iyo waasalaamu nabadgelyadii calaa man cid korkii ha ahaadeen wasafahu Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay biqowlihi qowlkiisa uu ugu tilmaamay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa innaka adiga Nebi Maxamedow lacalaa khuluqin akhlaaq iyo dhaqan korkii baa ku sugan tahay cadiimin oo weyn. Fakaana khuluquhu dhe nebiga calayhi asalaatu wasalaam akhlaaqdiisu alqur'aana qur'aanka ayay ahayd. Oo ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu ahaa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi buu yidhi shiiqu, tani risaalatun waa risaalo qasiiratun gaaban, risaaladaasoo ishtamalad kulansatay calaa 100 xadiid, 100 xadiid bay kulansatay, 100-kaa xadiidoo saxiixin saxiix ah, 100-kaa xadiidoo fil akhlaaqi akhlaaqdii ku saabsan, akhlaaqdii alfaadilati ee sarraysay, allatii akhlaaqdaasoo xaha calayha uu ku booriyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay akhlaaqdii uu ku booriyey. 100 xadiid oo ku saabsan ayay risaaladaani ku saabsantay. Fayanbagii waxaa habboon buu yidhi sheikhu an tuqra'a in la akhriyo risaaladii filmasaajidi masaajidda dhexdeeda in lagu akhriyaa habboon, iyo walbuyuuti guryaha, guryaha dhexdooda iyo masaajidda in lagu akhriyo ayaa habboon. Linakuuna si aan u ahaano kamaa qaala annabiyu sidii uu yidhi oo kale annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina mu'miniinta midka ugu dhammaystirnaan badan iimaanan xagga iimaanka axsanuhum midkooda ugu wanaagga badan weeye khuluqan xagga dhaqanka iyo dabeecadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay mu'miniinta ruuxa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay waa ruuxa ugu akhlaaq wanaagsan. Marka akhlaaqdu waxaan dhihi karnaa diintoo dhanba waa dhaqan iyo akhlaaq. Qofkii dhaqankiisu iyo dabeecaddiisu ay wanaagsanaan tahay, diintiisu way wanaagsantahay. Qofkii dhaqankiisu uu wanaagsan yahay, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Wallaahu Allah ayaa almuwafiqu ah, Allaha waafajiya oo walhaadii hanuuniya dadka ilaa sawaa'i sabiili jidka toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka ku hanuuniya oo waafajiya. Alfaqiiru ilaa cafwi rabbihi waxaa qoray Alfaqiiru ilaa cafwi rabbihi Doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdi Faarix. Ayb, alikhlaasu wa ixdaaru nniya, hada maxaluhuma wa mabxahuhuma. Kitaabka sheikh wuxuu u sameeyey axaadiistii islaba cinwaan buu u sameeyey, ciwaan buu samaynayaa, kadibna laba xadiid, hal xadiid, saddex xadiid ayaa hoostiisa imaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Wuxuu ku bilaabay sheikhu alikhlaasu ikhlaaskii iyo wa ixdaaru niyati niyada oo lasoo xaadiriyo.
Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa waa ifraad Allahi subxaanahu wa tacaala bilqasd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u gooni yeesho acmaasha aad samaynayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaad u samayso ayaa ikhlaas la yidhahdaa. Marka sheikhu kitaabkiisa ciwaanka ugu horrey wuxuu ku bilaabay alikhlaas wa ixdaaru niyati, iyo niyadda oo lasoo xaadiriyo. Can Cumara, alxadiidu alawal can Cumara bni Alkhadaab. Can Cumar bni Alkhadaab, xadiid walba jaari majruurka ku bilaabanaya meesha aad ku tacallujinayso saddex midun baad ka dhigi kartaa. Halkan xadiid baan sheegaynaa, inta kalena ma soo celin doono, waa la soconaysa. Waxaa kuu bannaan inaad tiraahdo alxadiidu alawal haabitun can Cumar bni Alkhadaab, xadiidka koowaad haabitun mid sugan weeye, can Cumara, Cumar buu ka sugay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad soo qadarto oo tiraahdo rawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, can Cumara, Cumar waxay ka wariyeen, oo rawaadaasi aad ku tacallujiso. Waxaa kaloo kuu bannaan, culummadeenna Soomaaliduna ay u badan yihiin markii la fiiriyo siday u soomaaliyeeyaan, inaad tiraahdo alxadiidu alawal marwiyun can Cumara. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, marwiyun mid la wariyey weeye, can Cumara, Cumar ayaa laga wariyey. Marka inta badan culammadeenna Soomaaliya waxay yidhahdaan can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey, sidaa ayay u soomaaliyeen. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi inama alacmaalu, ay inamaa sixatu alacmaali, acmaashii sixadeeda, binniyaati, niyooyinkii ayay ahaatay. Sidaa inaa u macnayso oo soo qadarto mudaafka sixatu alacmaal, walow bacdu alculamaa ay diidaan. Waxaa kaloo kuu bannaa inaad tiraahdo inama alacmaalu, acmaashii oo dhan, binniyaati, ay muctabaratun biniyaatiha, niyooyinkeeda mid lagu tixgelinayo oo lagu qiimeynayo un weeye. Wa innamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday uun maa wixii nawaa uu niyooday. Faman ruuxii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisu ilallaahi, Allah xaggiisa, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, waxaad soo qadaranaysaa niyatan wa qasdan. Ruuxii ay ahaato hijratuhu hijradiisu ila Allaahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan, xagga niyada iyo xagga ujeeddada iyo qasadka, fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi, Allah xaggiisa ayay ahaatay, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, hawaaban wa ajran, xagga abaalgudka iyo ajarkana hijradiisu waxay noqonaysaa Allah iyo rasuulkiisa xaggooda. Waman ruuxii kaanad ay ahaato hijratuhu hijradiisu lidunyaa, adduunya hadday ahaato, ay ila dunyaa, adduunyo xaggeed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo uu asiibayo, aw imra'atin ama haweenay xaggeeda hadday ahaato hijradiisu, haweenaydaasoo yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa shay xaggii bay ahaatay haajara uu hijrooday ilayhi xaggiisa uu hijrooday. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari, iyo Muslimun, Muslim baa wariyey. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Ayb, mualifku xafidahu allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu u doortay inuu ku bilaabo xadiidu Cumar. Xadiidkan inta badan culummadu markii ay kutub qorayaan waxay u doortaan kutubtooda inay ku bilaabaan. Oo waad garanaysaan kitaabkii yaraa ee Arbaciinka wuxuu ku bilaabanayay waa xadiidkan. Riyaad Saalixiinka alimaamu Nawawi sidoo kale wuu ku bilowday. Cumdat Alaxkaam kitaabkii ahaa xadiidkan buu ku bilaabanayey. Saxiixu Lbukhaari, alimaamu Albukhaari kitaabkiisa xadiidkan buu ku bilaabay. Sheikhuna sidaasoo kale kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay xadiidkan buu ku bilaabay. Su-aashu marka waxaa weeye, muxuu u doortay sheikhu iyo culummada kaleba ay u doorteen kutubtooda inay ku bilaabaan xadiidkan? Waxay leeyihiin culummadu xadiidkan, xadiidu Cumar inama alacmaalu binniyaat, waa xadiid la odhan karo diintii oo dhan buu kulminaya. Waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Alimaamu Albukhaari waxaa ka sugan inuu yidhi Laysa fi akhbaari الnabiyi sala allahu calayhi wasalam shayun ajmac wa aghnaa wa akthar faa'idatan min hada alxadiid. Lagama helay inuu yidhi axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiid ka kulmin badan oo ka faa'iido badan xadiidkan, xadiidka haddaan akhrin. Sidoo kale alimaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu yidhi: hada alxadiidu thuluthu alcilmi wayadkhulu fi 70 baaban min alfiqh. Xadiidkani waa xadiidu Cumare, wuxuu yidhi cilmiga saddex meelood meel weeyaan, wuxuuna gelayaa buu yidhi 70 baaban min alfiqh, 70 baab oo fiqiga ka mid ah ayuu xadiidkan gelayaa. Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi isagoo hadalkaa tacliiqinaya wuxuu yidhi alimaamu Shaafici markuu leeyahay 70 baab wuxuu ula jeedaa waa min baabi almubaalaga mooye, 70 baab ka badan buu gelayaa buui, waa abwaab aad iyo aad u fara badan ayuu xadiidkani gelayaa. Caalimkii weynaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi isagoo xadiidkan ka warramaya wuxuu yidhi: yanbagii likulli man sannafa kitaaban an yabtadi'a fiihi bihada alxadiid. Waxaa habboon buu yidhi qof walboo kitaab qoraya oo kitaab alifayay inuu kitaabkiisa ku bilowdo xadiidka, xadiidu Cumar. Marka waa xadiid sidaa iyo sida muxuu ahay u qiimo badan oo aad iyo aad u weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka wariyey xadiidkan Cumar ibn Alkhadaab baa ka wariyey. Cumar ibn Khadaab tarjamadiisa ama taariikhdiisa oo kooban waa thaani khulafaa'i araashidiin wey, khulafadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay kii labaad weeyaan. Waa amiiru lmu'miniin. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Xafs, magaciisuna waa Cumar ibnu Alkhadaab. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Cumar Alfaaruuqna waa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ahaa alcashara almubashariina biljanna, 10kii nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar jannada ugu bishaareeyey ayuu Cumar ka mid ahaa. Cumar wuxuu ka mid ahaa min ashraafi Quraysh, Quraysh ashraafteedii buu ka mid ahaa. Isaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga nasabka waxay ku kulmaan isugu imaanayaan Kacab ibni Lu'ay, halkaasay isaga soo dhacayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo isaga. Cumar ibn Alkhadaab inta uusan islaamin waxaa la yidhaahdaa kaana shadiidan cala almuslimiin, muslimiinta aad iyo aad buu ugu adkaa, yacnii waa la dagaalami jiray, waa ku adkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba. Kadib wuxuu ku soo islaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiis, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahuma aciza alislaama bicumar bni Alkhadaab khaasatan. Xadiidka waxaa wariyay alimaam oo soo saaray Ibnu Maajah, Sheikhu Lalbanina waa saxiix yeelay. Nebigu wuxuu yidhi: allaahuma aciza alislaama bicumar bni Alkhadaab, Ilaahayow diinka iyo islaamka waxaad ku xoojisaa Cumar ibn Alkhadaab si gaar ah. Wuxuu islaamay sanadii lixaad ama shanaad ee bicada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray 5 sano ama 6 sano kadib ayuu islaamay. Islaamnimadiisu waxay ahayd fatxan lilmuslimiin, muslimiinta waxay u ahayd fatxi iyo awood ayay u ahayd islaamka Cumar. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay sida Bukhaari uu warinayo fii saxiixih: maa zilna acizatan mundu aslama Cumaru, inaan awood leenahay kamaanaan zuulin buu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud, laga soo bilaabo maalinkii Cumar ibnulkhadaab uu islaamay. Oo waxay bilaabeen muslimiintu inay Kacbada ku tukadaan, inay islaamnimadooda muujistaan ayay bilaabeen. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa lama soo koobi karo, laakiin waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha jacala alxaq cala lisaani Cumara wa qalbih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa wuxuu yeelay calaa lisaani Cumara wa qalbih. Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa yeelay. Xadiidkan alimaamu Tirmidi baa soo saaray, Sheikhu Lalbanina waa saxiix yeelay. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumar. Haddii gadaashayda nebi uu jiri lahaa, maba jiree, Cumar baa noqon lahaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Cumar Abubakar inta uusan dhiman ayuu ka dardaarmay hadduu dhinto xilka muslimiinta in loo dhiibo Cumar bnu Khadaab. Markii Abubakar uu dhintay radia allaahu canhu ayuu xilka la wareegay. La wareegistii uu la wareegay khilaafadii iyo maamulkii muslimiinta, mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay fatxi iyo furasho, oo muslimiintu in Cumar uu qabto xilka khayr fara badan bay ku heleen. Oo Cumar inta uu xilka hayay labadii dowladoodee ugu waaweynaa ee markaa jiree gaalada ahaa, Ruum iyo Faris, Cumar ibnu Khadaab gacantiisay ku dumeen. Oo xilligii Cumar ayaa la furtay Shaam, oo xilligii Cumar baa Ciraaq la furtay, oo Masar la furtay, oo Baytulmaqdis la xoreeyey. Yacnii muslimiintu waxay heleen khayr aad iyo aad u fara badan. Cumar isagaa bilaabay waxaa loo yaqaano dawaawinta dadka muslimiinta in la diiwaan geliyo, ilmaha dhashay in la diiwaan geliyo, qof kastoo muslimee dowladda hoos imaanaya in loo qoro biil oo la siiyo mushaar la siiyo, ilmaha dhalanaya in lacag loo qoraayo. Ciddii ugu horraysay bilaawda waxay ahayd Cumar ibnu Khadaab. Hadda waxaa maqashaan gaalada odhanaysa cayr baa laysa siinaya, waxaa weeye ama ilmihii dhashay waa la diiwaan gelinayaayo xoolaa loo qoraya, lacag baa la siinaya. Cumar ibnu Khadaab baa bilaabay radia allahu canhu ardaa. Taariikhda islaamka ee hijriga ah waxaa bilaabay Cumar ibnu Khadaab. Waxaa la yidhaahdaa masjid in lagu xiro faynuus oo habeenkii lagu tukadayo Cumar ibnu Khadaab baa bilaabay. Marka radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu hayay khilaafada muslimiinta 10 sano iyo bar buu hayay. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo waa 537 xadiid. 537 xadiid ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariya. Cumar ibnu Khadaab waxaa dilay nin la odhan jiray Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, ghulaamu Lmugiira ibnu Shucba. Mugiira ibnu Shucba oo saxaabiga addoonkiisii oo la odhan jiray Abu Lu'lu'a ayaa Cumar dilay. Salaad subax isagoo ku jira ayuu waxaa weeye midi uu markaa oo laba afla ahaydoo mariid iyo sun uu ka soo buuxiyey ayuu ku dhuftay. Sanadkuna wuxuu ahaa 23dii hijiriyada, bishii Dilxija ayay ahayd, isagoo markaa cumrigiisu uu yahay 63 sano ayuu radia allaahu canhu shahiiday. Khilaafada muslimiintana wuxuu hayay baan dhahnay 10 sano iyo bar. Xadiidka marka saxaabiga ayaa warinaya. Cumar wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu acmaashi binniyaati, ay muctabaratun biniyaatiha. Waxaa lagu tixgelinayaa oo lagu qiimaynayaa waa niyada, niyadaa lagu qiimayn. Niya waxaa la yidhaahdaa waa qasdu shay muqtarinan bificlihi, shay in loo qasdo samayntiisa isagoo lagu darayo ayaa niya la yidhaahdaa. Niyaduna maxalkeedu waa qalbiga, carabka uma baahna, maxalkeedu qalbiga weeyaan. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Dayib, qof walbana wuxuu leeyahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu niyoodo. Marka inama alacmaalu binniyaat waa sababkii, natiijada ka dhalanaysana waxaa weeyaan wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu yeelanayaa waxa uu niyeysto. Dayib, culammadu marka waxay yidhaahdeen faa'idatu niyati waa saddex. Niyada camal walboo la samaynayo niyo u baahan yahy, oo haddaa wax ku hadlayso iyo haddaa wax samaynayso niyo u baahan yahy. Niyada faa'iidadeedu culammadu waxay yidhaahdeen waa saddex. Faa'iidada koowaad ee niyadu leedahay waxaa weeyaan waa tamyiizu alcibaadaat min alcaadaat. Tamyiizu alcibaadaat min alcaadaat, cibaadadii iyo caadada waxaa lagu kala saaraa waa niyada. Tusaale, qofka markuu hadda qubaysanayo ee soo kululaaday ee qubaysanaya iyo qofka janaabada ka qubaysanayay, midna inay janaabadu noqoto ka qubayskeedu waajib iyo cibaado ajar laga helayo, iyo midaan kale inay iska noqotaa caado iyo waan kululahay oo waan isqaboojinaya, maxaa kala saaraya? Labaduba ila waa qubays. Waxaa kala saaraya waa niyada wey. Qofkii yidhaahda waxba cuni maayo, cuntada iska diiday iyo cabitaanka, laakiin u diidaayey cuntada iyo cabitaanka waxaan isaga joojiyey, waxaan doonayaa inaan isyaro caateeyo, ama sida dhacdaba hadduu yidhaahdo mudaharaad baan ula jeedaa. Oo inta badan waxaa maqlaysaa hebel cuntadii iyo cabitaankii buu diiday, sababtu waa maxay? Xabsi buu ku jiraa oo mudaharaadaya. Qofka marka mudaharaadaya cuntadii iyo cabitaanka iska joojiyey Iyo qofka soomanee cuntadii iyo cabitaankii iska diiday, midna inuu cibaado noqdo, midna uu caado noqdaay, maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya waa maxay? Waa niyada. Faa'iidada koowaadee markii niyada laga helay waxaa weeye tamyiizu alcibaadaat min alcaadaat. Faa'iidada labaad ee laga helay waxaa weeyaan tamyiizu alcibaadaati bacdiha min bacd, cibaadooyinkii laftirkooda in la kala saaro. Oo qofka markii salaada fajaro hadda aan tukannay markuu soo galo, hadduu laba ragcadood tukado, labadaa ragcadood ma taxiyatulmasjid buu ula jeedaa, mise waa labadii ragcadood ee raatibada ahayd ee fajarka ka horreeyey, mise waaba labadii ragcadood ee salaaddii waajibka ahayd ee fajarka ahayd? Maxaa kala saaraya? Labaduba waa laba ragca, isku qaab baana loo tukaday. Waxaa kala saaraya waa maxay? Niyada. Cibaadadii marka kala saarideeda, oo cibaadadii iyadoo isku eg xagga muuqaalka niyada lagu kala saaraa. Duurku waa afar ragcadood, casirkuna waa afar ragcadood. Afartan ragcadood inay casir tahay iyo inay duhur tahay maxaa lagu kala saaraya? Niyaddaa lagu kala saaraya. Marka tamyiizu alcibaadaati min bacdiha min bacd, iyadana faa'idada labaad wey. Faa'idada saddexaad waxaa weeye tamyiizu almaqsuudi min alcamal. Faa'idada saddexaad ee niyadda laga helay waxaa weeyaan camalkan markaad samaynaysaa ma Ilaahay dartii baad u samaysay mise umaadan samaynin, maxaa lagu kala saaraya? Waa niyadda wey. Qofka Ilaahay dartii u tukanaya iyo qofka u tukanaya istustus iyo ha lagaa sheego, qofka Ilaahay dartii wax ula baxaya iyo midka wax ula baxaya ha lagaa sheego ha lagu ammaano, waxaa kala saaraya niyaddaa kala saaraysa. Saddexdaa faa'iidood baa laga helayaa niyadda. Camal walboo la samaynayo saalixa oo wanaagsanna ikhlaas iyo niyad haddaan loola imaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalay. Bal culammadu waxay yidhahdaan ikhlaaska iyo Ilaahay dartii wax loo sameeyaay waa zubdatu risaala. Intii Ilaahay rusul soo dirayey oo kutub Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinayay, waxaa Ilaahay u soo diray oo kutub u soo dejinayay maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan, insi iyo jin iyo makhluuqaadka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilay ila annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Cibaadadaasina dee maba asaxayso oo Ilaahay ma aqbalayo haddaan ikhlaas lala imaan, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo samaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu koonkan oo dhan u abuuray waa in keligii la caabudo. Kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey keligii in la caabudo. Rususha Ilaahay wuxuu u soo diray in keligii la caabudo. Cibaadadaasina ma noqonayso cibaado saxa haddaan ikhlaas iyo niyad wanaagsan aan lala imaanin. Ayib, kadib baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey tusaalo. Wuxuu inagu tusaaleeyey hal camal oo isku mid ah oo laba qof oo kala duwan ay sameeyeen, laakiin ajarkay ku kala duwanaadeen. Camalka waxaa weeye waa hijra. Qof baa wuxuu ka tegey magaalada Maka, wuxuuna aaday Madiina. Midna safarkiisaas iyo hijradiisaasi waxay noqotay hijra ila Allahi wa rasuulih, oo ajar weyn buu ka helay. Qofna safarka uu ka tegay Maka oo Madiine uu aaday waxba ajara kamuusan helin. Ayib, labadaa qof waxa ay sameeyeen miyuunan isku mid ahayn? Waa isku mid. Midna markuu ka tegay Madiinuu tegay, midna markuu ka tegay Madiina buu tegay. Midna hijro ayay noqotay oo ajar weyn oo aad iyo aad u weyn buu ka helay, midna waxba kama helin. Maxaa kala saaray marka? Niyadaa kala saartay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofkii waxaa weeye hijrooda oo waxaa weeye Maka intuu ka tagaayo Madiine tagaayay, Ilaahay iyo rasuulkiisa dartiina u hijroodaayey, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu waxay noqon xagga Ilaahay hawaaban wa ajran. Waman kaanat hijratuhu lidunya, qofkii ay noqotaay hijradiisu adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu asiibayo oo helayo wey, aw imra'atin ama haweeney yunkixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa shay xaggii bay ahaatay haajara ilayhi uu hijrooday. Marka labadaa ajar waxaa weeye way kala duwan yihiin. Waxaa kala duwanna waxaa weeye waa niyadda wey. Xadiidka marka maxaanu ka qaadanayna oo ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, madaaru alacmaali cala anniyaat. Acmaasha aan samaynayno oo dhan waxay ku xiran tahay waa niyadda.
Hadday asaxayso, haddaynan asaxaynin, hadday nuqsaani gelayso, hadday noqonayso acmaal dhammaystiran, hadday taaco noqonayso, hadday macsiyo noqonayso, waxaas oo dhan waxay ku xiran yihiin waa niyaddeenna wey. Niyaddeennu hadday wanaagsan tahay, camalkii camal wanaagsan buu noqonayaa, camal Ilaahay aqbaluu noqonayaa, camal wuxuu noqonayaa dhammaystiran. Niyaddu hadday xumaatana cagsiga ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa miisaanu alacmaali aldaahirati waalbaatina. Sida hadda aan sheegnayba, camalka muuqda iyo midka qarsoonba waxaa miisaan u ah waa niyadda wey. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorinayaa ikhlaaska, inaan niyadda soo xaadirino, camalkaan samaynaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan u samayno ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inagu boorinaya. Alxadiidu athaani, xadiidka labeeya, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, laa yanduru, ma fiiriyo oo ma fiirinayo, ilaa suwarikum, muuqaaladiina, iyo wa amwaalikum, xoolihiinna, walaakin yanduru, laakiin wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, quluubtiinna, iyo wa acmaalikum, acmaashiina. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra. Abu Hurayra Addawsi, sida xoogga badan magaciisa waa la isku khilaafay, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr sida xoogga badan. Kunyadiisuu caan ku yahay waxaa la yidhahdaa Abu Hurayra. Kunyadaana waxaa u bixiyey baa la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu islaamay isagoo jira 28 sano. Isaga iyo koox qabiilkiisa ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u socday dagaalkii Khaybar sannaddii toddobaad ee hijriyada ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Abu Hurayra wuxuu ahaa saxaabi faqiir ah oon xoolo lahayn, oon maal lahayn, oon waxba haysan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu laasimay. 4 sano ayuu nebiga la joogay. Sannaddii toddobaad buu soo islaamay, sanadkii sideedaad, sanadkii sagaalaad, sanadkii tobanaad nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib waa dhintayba. 4 sanuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la jooguu laasimay. Afartaas sanuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu laasimay, meel walbuu nebigu uu taagan yahay waa la taagnaa. Cilmiga ayuu ka qaadanayay, axaadiista ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka baranayay, ilaa uu noqday saxaabiga ugu badan ee axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wariya. Abu Hurayra axaadiista uu wariyey waxay gaarayaan 5374 xadiid. Waa 5374 xadiid wey. Alimaamu Albukhaari wuxuu leeyahay ardayda Abu Hurayra cilmiga ka qaadatay axaadiista ka warisaayey 800 waa ka badan yihiin ee cilmiga ka xambaaray ka bartay. Wuxuu ahaa saaxibu cibaada, cibaado badan. Waxaa la sheegaa isaga iyo xaaskiisa iyo addoonkiisa habeenkii bay qaybsan jireen. Habeenka saddex baa loo qaybin jiray. Qayb waxaa tukanaya Abu Hurayra, qaybna xaaskiisaa tukan, qaybna waxaa tukanaya addoonkiisii, si guriga habeenkii oo dhan salaadu waxaa weeye loogu nooleeyo. Waxaa la sheegaa maalinkii inuu tasbiixsan jiray 12,000 oo tasbiixood. Abu Hurayra 12,000 oo tasbiix ayaa la sheegaa inuu samayn jiray. Wuxuu ahaa saxaabi akhlaaq wanaagsan oo tawaaduciisu aad iyo aad u fara badan yahay. Magaalada Madiina ayaa waali looga dhigay xilligii Mucaawiya. Waxaa la sheegaa geeridu markay ku soo xaadirtay Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaa, waxaa la yidhahdaa wuu ooyey. Markuu ooyey waxaa lagu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa yubkik? Saxaabi qiimo badan baa tahay, nebiga laasimay, axaadiis fara badan ka wariyey, cilmi fara badan faafiyey, maxaad la oynaysaa? Markuu sakaraaday markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaanan la oynaynin inaan adduunye ka tegayo, laakiin waxaan la oynayaa buu yidhi calaa bucdi safarii wa qilati zaadi, safarkaygu aad u dheer oo safar qiyaamo ah iyo sahaydaydu aad iyo aad u yar. Qofka sidaa odhanayaa wey Abu Hurayra oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laasimay, oo ah saxaabiga ugu badan ee axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey laga qaatay. Magaalada Madiina ayuu ku dhintay sanadku markuu ahaa 57dii hijriyada, 58na waa la yidhi. Waxaana lagu aasay Baqiic, oo Abu Hurayra wuxuu ku aasan yahay Baqiic buu ku aasan yahay. Saxaabigaasa xadiidka warinaya.
Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegayo oo ma fiirinayo muuqaaladiina, wa amwaalikum, xoolihiinana ma eegayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidkan iyo waxaa isku macno ah aayadda Qur-aanka ah: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Oo xadiidku wuxuu caddaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaad qiimo ku leedahay waa ikhlaaska, waa waxa qalbigaaga ku jira, waa acmaasha aad samaynayso ayaa Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku yeelanaysa. Qiimo Ilaahay subxaana wa tacaala kuma yeelanaysid qabiilkaaga, inaad laandheero tahay ama reer hebel aad ka dhalatay, qiimo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kuma laha. Xoolo fara badan inaad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba kama ah. Muuqaalkaaga inaad quruxsan tahay iyo inaad foolxun tahay Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Waxaasoo dhan isagaa abuuray, qabiilka isagaa abuuray, xoolaha isagaa bixiya, muuqaalka isagaa bixiya. Waxa aad qiimo ku yeelanaysa waxaa weeyaan waa waxa qalbigaaga ku jiro ikhlaaska ah iyo camalka kaa soo fulaya, camalka saalixa ayaa qiimo ku yeelan. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, aayadda Qur-aankaa sida Ilaahay bay noogu caddeeyey: ina akramakum cinda Allahi atqaakum wma amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa. Marka camal saalixa iyo taqwa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaada. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa alictinaa'u bixaali alqalb, qalbigeenna inaan xaaladiisa ilaalino oo aan ku dadaalno oo shakiga ka saarno oo jahliga ka saarno oo nifaaqa ka saarno oo wax walba oo qalbigeenna oo xumaana inaan ku dadaalno sidaan uga saari lahayn. Weliba dee zamankan hadda aan joogno, yaa dadku waxay aad ugu dadaalaan waa muuqaalkooda iyo jirkooda, qalbigooda kuma dadaalaan. Bini aadamka maanta warkiisa iyo sheekadiisu wuxuu noqday see weji qurux badan ku yeelataa, jir qurux badan sideed ku yeelan, jirka seed ku dhisi, six pack see ku yeelan, waxaa unbaa laga sheekaynaya. Ogaaw, qofkaasi waxa uu ku dadaalayaay waa waxa bini aadamka u muuqda waay. Intaa bini aadamka u muuqato wejiga ah inuu qurux badnaado, jirku qurux badnaado ku dadaalaya, laakiin marnaba ku dadaali maayo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala keligii u arkay oo qalbigiisa ah. War qalbigaaga maxaa u wanaagsan? Diintaada maxaa u wanaagsan? Maxaad iimaan ku siyaadsan? Maxaad Ilaahay ugu dhowaan? Ma jirto. Qof walba wuxuu ka warramayaa maxaad isku jirkaada ku quruxsanaan, sidee jirkaada ugu dadaashaa, sideed isu dhuubi, sideed caafimaad u heli. Laakiin cid ka hadlaysa qalbiga caafimaadkiisaay zamankeenna waa yarta. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qalbigeenna inaan ku dadaalno. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa acmaasha saalixada ah waxay saalixa ku noqon waa ikhlaas. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Acmaashiinna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinaya. Marka inaan ku dadaalno qalbigeenna oo jirka aan lagu dadaalin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo inuu yidhi maalinka qiyaama waxaa la keeni doonaa nin aad iyo aad u buuran. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi miisaan baa la saarayaa. Miisaan markii la saaro, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, kaniica garabkeed xitaa la miisaan noqon maayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Marka inaan qalbigeenna ku dadaalno camalka saalixaana aad iyo aad aan ugu dadaalno ayaan xadiidka ka qaadanaynaa. Ayib, ilaa goormaad fadhin kartaan? Ya waa la wadayaa soomaan. Xusnu lkhuluq, baabka labaad waxaa weeye xusnu lkhuluqi, xusnu lkhuluq, dhaqan wanaag. Labada xadiid baan ku daraynaa. Xusnu lkhuluq, xusnu lkhuluq maxaa laga wadaa? Xusnu lkhuluq waxay dhaheen culummadu waa dhaqan wanaag, wuxuuna noqdaa maca Allah wa maca cibaadi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad waxaa weeye awaamirtiisa qaadatahay waa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq maca annaasna waxay dhaheen culummadu waa badlu nnada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh. Wanaaggaagu dadka inuu gaaro, dhibkaagana dadka inaad ka haysato, markii lagu arkana inaad dadkii weji furnaana kula kulantahay oo dhaqan wanaagsan kula dhaqantahay, xusnu lkhuluq baa la dhahaa.
Nebiga calayhi salaatu wasalaamna Abu Hurayra ayuu kula dardaarmayo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, calayka bixusni alkhuluq." Abu Hurayrow, xusnu lkhuluq ku dadaal. Markaasa Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Wamaa xusnu lkhuluq yaa rasuula Allah? Xusnu lkhuluq waa maxay?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Tasilu man qadacak wa tacfuu can man dalamak wa tuctii man xaramak." Qofkii ku gooyana waad xiriirin, qofkii ku dulmiyana waad iska cafin, qofkii wax kuu diidayna waxbaad siinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Khudi alcafwa," isagoo Nebi Maxamed la hadlay, "khudi alcafwa waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin." Marka dadka wanaaggaaga inuu gaaro, dhibkaagana dadka inaad ka haysato, weji furnaana inaad kula kulantahay, xusnu lkhuluq wey. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuba u soo saaray xusnulkhuluq inuu dhammaystiro. Oo nebigu xadiid saxiixa wuxuu yidhi: "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Akhlaaqda mideeda wanaagsan inaan dhammaystiraaba Ilaahay ii soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisana waxaa ka mid ahaa, weliba salaadda markuu xiranayo, ducaau listiftaax waxaa ka mid ahayd: "Allaahumma hdinii liaxsani alacmaal wa axsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ila ant." Waxaa kaloo ducooyinkiisa nebiga ka mid ahaa: "Allaahumma axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahayow, abuurkayga waad wanaajisay ee Ilaahuw dhaqankaygana wanaaji. Marka dhaqankaaduu wanaagsanaada, sidaan arki doonnaay, waxa weeyaan waa fadli aad iyo aad u weyn ayaa lagu helaya wey. Alxadiidu athalith can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Inna min khiyaarikum," kuwiinna idinkugu wanaagsan cinda Allahi wey, "axaasinakum," waa kuwiinna idinkugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Inna min khiyaarikum, kuwiinna idinkugu akhyaarsan ee idinkugu wanaagsan cinda Allaahi, axaasinakum akhlaaqan, kuwa wanaagsan ee Ilaahay agtiisa ku wanaagsan waxaa ka mid a axaasinakum akhlaaqan, kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi ibni Camr ibni Alcaas baa warinaya. Taariikhdiisoo kooban, Cabdullaahi waa saxaabiyun ibnu saxaabiy, waa saxaabi aabbihii oo Camr ibni Caas ahna waa saxaabi kale, waa calamun min aclaami asaxaaba. Waxaa la yidhaahdaa isaga iyo aabbihii waxaa u dhaxeeyey xagga da'da 11 sano ama 12 sano. Camr ibni Caas oo saxaabigii markuu Cabdullaahi ibni Camr dhalayay 11 jir ama 12 jir buu ahaa. 11 jirkeenna maanta ka warrama, 11 jir iyo 12 jir buu ahaa. Waaya, aabbihii iyo isaga Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas baa hor islaamay, oo aabbihii waa ka hor islaamay. Duulaamo fara badanna waa ka qayb qaatay, oo aabbihii baa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan oo waxaa weeye hogaamiye ah. Dagaaladii marka Masar markii la furinayay saxaabigii hogaaminaya wey. Marka wuxuu ka qayb galay Shaam furisteedii waa ka qayb galay. Cabdullaahi ibnu Camr ibn Caas wuxuu caan ku ahaa aad iyo aad buu cibaado badnaa, oo sida sugan fi saxiixayn aabbihii Camr ibnu Caas baa wuxuu u guuriyey gabar yar. Gabar yar buu keenay. Ninkaa markuu arkay zaahidka cibaadada badan oo dumarkiibaa saa u fiirinaynin ayuu gabar yar u guuriyey. Gabadhii yar markii loo guuriyey muddo kadib uu soo booqday, wuxuu yidhi: "Bal ka warran Cabdullaahi?" Cabdullaahi waxay tidhi: "Maalinkiina waa sooman yahay, habeenkiina salaad buu u taagan yahay." Isagaaba gabarba war u hay. Gabadhii loo soo guuriyey agteeda maba teginba, maalinkiina waa sooman yahay, habeenkiina salaad buu u taagan yahay. Arrinkiibuu kala hadlay Cabdullaahi, waa ku socon weyday, salaadiisa iyo soonkiisuu sii watay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku dacweeyey. Camr bnu Caas baa nebigu u tagay: "Rasuulka Ilaahayow, ninkii Cabdullaahi ah gabar yar baan u guuriyey, gabadhii gurigunbay iska joogtaan mooye, maalinkiina waa sooman yahay, waxaa weeye habeenkiina salaad buu u taagan yahay." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ila kulansii, igu wac." Waa loo yeedhay. Nebigu wuxuu yidhi: "Ma runbaa inaad maalinkiina salaad muxuu ahay sooman tahay, habeenkiina salaad u taagan tahay, habeenkiina aad qur-aanka hal habeenba ku dhammaynayso?" Habeenkiibuu qur-aanka dhamayn hal habeen, fii leyla waaxida. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu su-aasha wuxuu yidhi: "Haa." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Maya, sidaa ha samayn.
Bishii 3 maalmood ka soon, bishii 3 maalmood ka soon, Qur-aankana bishii hal mar dhammay. Markaasuu rasuulka Ilaahay, awood baan leeyahayoo waxaa weeye 3 maalmood ka badan waan awoodaa inaan soomo. Markaasuu nebigu ku yidhi, soonkii Nebiyullaahi Daawuud soon, maalina soon, maalina afur. Qur-aankana soo ma ahan bishii mar dhammay. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, ka badan baan awoodaa. Waayo 20kii beri mar dhammay. Maya, ka badan baan awoodaa. Waayahay, 10kii beri maalinkii 3 jus akhri. Maya, rasuulka Ilahay, ka badan baan awoodaa. Waayahay, usbuucii hal mar dhammay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jooji Qur-aankan aad hal habeen ku dhammaynaysa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, oo xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, oo ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, oo dadka ku soo booqanaya xaq bay kugu leeyihiin. Waxaana laga yaabaa cumrigu inuu kula dheeraado oo aad duqowdo, kadibna cibaadadan aad awoodi weydo. Cabdullaahi bni Camr isagoo arrinkaa ka sheekaynaya wuxuu yidhi, markii dambe markaan duqoobay waxaan ka shallaayay buu talada nebiga inaan qaato. Waan ka shallaayay, waxaa ii fiicnaan lahayd buu yidhi talada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan qaato. Waayo wuxuu yidhi, hadda waan awoodi la'ahay Qur-aanka inaan isbuuc ku dhammeeyo, waan awoodi la'ahay maalin inaan soomo, maalin aan afuro, ballankii iyo wixii nebigu igu ogaa inaan ka baxana waa diidana. Soo ma arkis? Marka saxaabigaa buu ahaa aad iyo aad u cibaado badan. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyaay waa 700 oo xadiid. 700 oo xadiis buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray, maa kaana axadun akthara xadiidan can rasuuli illaahi minii ila Cabdullaahi bnu Camr. Ma jira buu dhihi jiray saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi iga axaadiis badan. Kaana yaktubu walaa aktub. Oo Cabdullaahi bnu Camr axaadiista nebiga waa qori jiray, laakiin waxba ma qori jirin, waa xifdin jiray. Haddana sidaasay tahay, axaadiista la wariyo yaa badan? Abu Hurayra badan. Sababtoo ah Cabdullaahi bnu Camr waxaa ka qaalib noqday cibaadadii iyo salaadii iyo soonkii. Abu Hurayrana dee waa cibaadaysanayey, waana soomayey, waana salaadayey, laakiin xagga wuxuu u badnaa dadka in diinta la baro. Laakiin Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray, Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebigu u ogolaaday inay axaadiista qoraan. Wuu qori jiray xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. 700 xadiidna waa laga wariyaa. Alxadiidu araabic, xadiidka afareeya, can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi, maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu culus, fii miisaani lmu'mini, ruuxa mu'minka miisaankiisa ku culus, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, min xusni alkhuluq, dhaqan wanaagga wax kaga culus ma jiro. Wa ina Allaha alla yubqidu, waa nacaa, alfaaxisha, ruuxa xumaanlowga ah, albadii'a, ee xumaanta ku hadla. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu culus, fii miisaani lmu'mini, ahqalu culays badan dheh, fii miisaani lmu'mini, ruuxa mu'minka miisaankiisa ku culays badan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, min xusni alkhuluq, dhaqan wanaagga kaga culus. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu inoogu caddeeyey miisaanka qiyaamo waxa aad iyo aad u cusleeyahay waa xusnu lkhuluq. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa acmaasha in maalinka qiyaama la miisaamayo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka alfaaxish albadii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn, qofka afka xun ama xumaanlowga ah. Dee xusnulkhuluqna sida aan sheegnay axaadiid aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam fadliga laga helayo xusnu lkhuluq. Nebiga markii la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badanee dadka janna geliya, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsi iyo dhaqan wanaag waa waxa ugu badanee dadku jannada ku gelayaan. Sababtoo taqwa Allaahi waxay caddayn u tahay xiriirka adiga iyo Rabbiga kaala dhexayso, sidaa maahan? Xusnulkhuluqna waxay tusaysaa xiriirka adiga iyo addoommada Ilahay kaala dhexeeya. Qofka taqwada la yimid bimacnaa xaqii Ilaahay waa ka soo baxay wey. Qofka xusnulkhuluq la yimidna macnuu waa maxay? Dadkii waa wanaajiyeyoo xuquuqdii dadku ay ku lahaayeen uu ka soo baxay. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina almu'mina, xadiidkaa u fiirso, la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka dhaqan wanaaggiisa wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi alqaa'im. Qof maalinkii oo dhan soomanaa, habeenkii oo dhanna taagnaa, ajarka uu helayo adigoon soomin oo aan salaadin Ajarkaa waxaad ku helaysaa oo ku gaaraysaa xusnu lkhuluq wey, dhaqan wanaag inaad la imaato. Nebiga sidoo kale calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ana zaciimun bibeytin fii acla aljanna liman xasana khuluqah. Waxaan damaano qaadayaa oo u damaano qaadayaa guri ku yaalla fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla waxaan u ballan qaadayaa liman xasana khuluqahu buu nebigu yidhi, qofkii dhaqankiisa wanaajiye. Soo ma arkis? Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. War maalinka qiyaamo kuwa aniga aan ugu jeclahay buu nebigu yidhi, iyo kuwa maalinka qiyaamo xagga majliska iigu dhow waa kuwa idinkugu dhaqanka wanaagsan. Soo ma arkis? Marka dhaqankaagu wanaagsanaaday waxay ka dhigan tahay diintaadoo dhan oo wanaagsan. Maanta dhaqankii markuu wanaagsanaan waayey, diintiina waa tagtay. Soo ma arkaysaan maanta zamankeenna waxa socda? Yaa xusnul khuluq, dhaqan wanaagsan markii lala imaan waayey, diinkiina waa wanaagsanaan waayey. Marka qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaayey oo yidhaahdo Ilaahay baan ka baqiyo, waan salaadii, waan soomayaa, kadibna xusnulkhuluq uu la imaan waayaayey, waxaa tusaale kuugu filan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa muxuu ahay, heblaayo habeenkiina salaad bay u taagan tahay, maalinkiina way sooman tahay, laakiin deriskeeday dhibtaa baa lagu yidhi rasuulka Ilaahay. Nabigu muxuu yidhi? Innahaa fi naar buu nabigu yidhi, naartay gelaysaa. Maalinkii o dhanna way sooman tahay, habeenkiina salaad bay u taagan tahay. Sababtu waa maxay? Ya dee xusnulkhuluq ma jiro. Haddaad tidhahdo marka sadaqaan la baxayaa oo waan soomayaa oo waan salaadayaa, dadkiina waan dhibayaa oo dabeecad xumo iyo dhaqan xumaan la imaanayaa, waxa weeye labada arrimood isma keenaysa wey. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caroodaa alfaaxisha, qofka xumaanlowga ah, albadii'a. Albadii waxa weye alladii yatakalamu bilfuxsh, qofka afxumada ku hadla, Ilaahay subxaana wa tacaala waa necab yahay. Abudardaa tarjamadiisa inoo dhiman, insha Allahu tacala berri baan ka bilaabi doonaa, halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
Allah.